شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Ruba qaa'imin mashkuurun lahu wanaa'imin makfuurun lah. Waxaa badan uu yidhi qof Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii u taagan, taagnidaas Ilaahay subxana wa tacala uu u taagan yahayna lagu shukriyay oo laga raali noqday. Midna wuu hurdaa, Ilaahay subxana wa tacala yadcuu rabbahu, rabbigiisa Ilaahay subxana wa tacala yuu baryaa. Faradiya Allahu salaatahu wa ducaa'ah. Ilaahay salaadii uu dukaday iyo baryada Ilaah uu baryey, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka raali noqonaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka ajiibaa baryadiisa iyo salaadiisa buu aqbalaa. Yaa rabbi akhii fulaanun ikfir lahu. Ilaahayow, walaalkayga hebel ah Ilaahu u dembi dhaaf. Walaalkiisa wuu hurdaa, wuu iska jiifaa, qofka taagan waa asagii. Allahu akbar. Marka fagafara Allahu lahu, Ilahu u dembi dhaafaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku guda jirnaa mowduucina ahaa tadaburaat salaf. Waxaan ugu gudbaynaa xalqadii sagaalaad. Ilaahi subxaana wa tacala asagoo ka hadlaya nabigiisa Muuse wuxuu yidhi: qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilna fii raxmatik wa anta arxamu araaximiin. Ilaahi subxaana wa tacaala nabigiisa uu ka hadla nabi Muuse aayaddan asagoo fasira Kacbu Laxbaar yaa wuxuu yidhi: ruba qaa'imin mashkuurun lahu wanaa'imin makfuurun lah. Waxaa badan uu yidhi qof Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii u taagan, taagnidaas Ilaahay subxana wa tacala uu u taagan yahayna lagu shukriyay oo laga raali noqday. Midna wuu hurdaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu u dembi dhaafay. Siday ku dhacaysaa qofna oo hurdaa loo dembi dhaafo, qofna camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku shukriyo? Wadalika ana arajulayni yataxaabaani fi llah. Laba nin ayaa Ilahay dartiisa isku jeclaanaya. Faqaama axaduhuma, midkooda wuu istaaga, yusallii, asagoo tukanaya salaatu lleyl. Muxuu u taagan yahay? Salaatu lleyl ayuu u taagan yahay. Marka muxuu samaynaa? Fayadcuu rabbahu, rabbigiisa Ilaahay subxana wa tacala ayuu baryaa. Faradiya Allahu salaatahu wa ducaa'ah. Ilaahay salaadii uu dukaday iyo baryada Ilaah uu baryey, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka raali noqonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka ajiibaa baryadiisa iyo salaadiisa buu aqbalay. Falam yarudda min ducaa'ihi shay-a. Ilaahay ducadiisa uu wixii uu Ilaahay uu ku baryay wax Ilahay uu radinaya malahan, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa. Marka wuxuu yidhi: fayadkuru akhaahu fii ducaa'ihi min alleyl. Allahu akbar. Habeenkii salaatuleyl uu taagan yahay wuxuu ducadiisa ku xusaa walaalkiisa, walaalkiisuu sheegaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi akhii fulaanun ikfir lahu. Ilaahayow, walaalkayga hebel ah Ilaahu u dembi dhaaf. Walaalkiisa wuu hurdaa, wuu iska jiifaa, qofka taagan waa asagii. Allahu akbar. Marka fagafara Allahu lahu, Ilaahu u dembi dhaafaa. Ilaahay dartiisa la isku jeclaado waa sidaas. Qofkaas walaalkaaga aad u ducaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada maradina, isagoo hurdaa Ilahay u dembi dhaafaa, adna camalkaas Ilaahu ka aqbala. Ilahay kuwa dartiisa ku walaaloobay Ilahay naga dhigo. Hada billahi towfiiq. Allah subxanahu wa tacala calaa ma naqulu wakiil.